Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Ugaas Cali Aadan Sokor, ayaa kulan lagu dardargelinayo shaqada wasaaradda la qaatay shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland. Shirkan ayaa ujeedkiisu u ahaa isxog waraysi in shaqaalaha laga dhageysto shaqooyinkii u hirgelay toddobaadkii lasoo dhaafay iyo caqabadihii ka hor yimid intaba. Dhanka kale, qodobadii kulanka looga hadlay ayaa waxaa qeyb ka ahaa cabasho kasoo yeertay beeraleyda Jubbaland, sida loo xalin lahaa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Ugaas Cali Aadan Sokor, oo markuu shirka soo idlaaday warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyay qodobadii kulanka looga hadlay.
Waxaa jiri maanta shirkii isbuuclaha ahaa ee Wasaaradda Beeraha iyo shaqaalaheeda, shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iskugu keen yeeri. Shirkaas oo maanta ahaa shir shirarkii kale ka duwan, wuxuuna kaga duwan yahay wakti kasta oy soo korodho wax dhibaato ku ah arrimaha beeraha iyo dadka beeraleyda ah. Wasaaradda Beeraha way kaga duwan tahay maalmaha kale, wayna kaga walwal badan tahay, wayna kaga muxuu ahaay ay kaga dhib badan tahay. Shirka maanta waxaa laga dhageystay agaasimo waaxeedyada qeybahooda kala duwan ayaa warbixino laga dhageystay. Warbixinadii haddii ay soo jeediyeen iyo howlihii u qabsoomay wasaaradda iyo waxyaabihii gaabka naga galay iyo waxyaabihii muxuu ahaa qabsoomiyo successful noqday ayaa muxuu ahaay laga dhegeysanayay. Insha Allahu tacaala wax badan ayaa u qabsoomay Wasaaradda Beeraha, wax badan oo kalena way kusoo kordheen. Waxyaabaha maanta laga wada dooday ugu muhiimsanaa ee in laga hadlana muhiim ahayd, xalna in loo raadiyay lagama maarmaan ay tahay, mas-uuliyadda koowaadna ay leedahay Wasaaradda Beeraha inay xal u raadiso, waxaa waaye arrin soo korodhay oo ah arrinta shimbiraha. Dadkii beeraleyda ahaa markay sanadka ee xoogo roobka la helay, dalagii usoo baxay, waxaa aada iyo aada u dhibaayo oo dhibaato weyn ku hayo oo maalmahan oo dhan aan tuulooyinka iyo deegaanada aan soo kormeeraynay, aan soo arkaynay, bahasha la yidhaha shimbirta, bahashaas oo la mid ah sidii ayaxa oo kale. Ayadaas marka waxaan un Wasaaradda Beeraha intii kalaankeeda ah inay la tacaasho ayaan muxuu ahay she go-aansanay. Dadka beeraleyda ah ee dhibaateysan ee dhibkaas uu haystana waan garab taagannahay, garabkoodaana taagannahay, waana ka dadaaleynaa wax alla wixii agab oo loo heli kara dadkaas in laga caawiyo oo looga hortagayo shimbirtaasna. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan Wasaaradda Beeraha ay muxuu ahay ay ku dadaasho.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.